Let's go.
Okay, why don't the MCAs?
No, they will say.
Okay.
Somaliland English kidogo.
We are very happy to be here today to present a certificate for nomination of Jubilee Party to Honorable Mohamed Abdi Abdirahman, the candidate for Lafey in Mandera County. And we want to congratulate him and say welcome to the Jubilee Party. You are now the flag bearer of Jubilee Party in Lafey constituency in Mandera County. And I know you are going to win, and I want to wish you luck and say welcome to the family. Asante sana.
Magacayga saan hore u sheegay waa Maxamed Cabdi Cabdiraxmaan, candidate for Lafey constituency. Ninka oo Lafey ka taagan, xildhibaanka oo Lafey ka taagan ayaan nahay. Magacaygana waa Maxamed Cabdi Cabdiraxmaan. Marka maanta waxaan u imaaday shahaadadii, waraaqdii oo caddaynaysa intaan nahay aniga ninka xisbiga Jubilee ugu taagan Lafey aan nahay. Waraaqdii aan ugu imaaday, waraaqdii aan qaatay. Marka xisbigaan u mahad celinaa, madaxweynaha oo xisbiga party leader noo ah ayaan u mahad celinayaa sidii waraaqda nominationka leysi. Marka dadka reer Lafeyna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Haddii istaag idinkaas ila istaagteen ay aheen, waraaqdan ma hesheen. Waraaq nin dadlaay lama sii, nin dad leh oo kursi keeni kara ayaa la siiyaa. Marka ayakaa mahaddaas u celinaya, dadka walaalahay oo garab ii noqdeen, intaas ayaan u mahad celinaya. Bismillah.
Once again, I would like to thank our candidate for Lafey constituency and wish him luck. And as we get close to the end of Ramadan, I want to wish all our Muslim brothers and sisters across the country and in Mandera County specifically Eid Mubarak, and look forward to seeing you on the ground as we hopefully going to celebrate the success of Jubilee Party in Mandera County. Asanteni sana.
Thank you.
So this thing you have to keep it in the safe. That is what we're going to present to
Ivy.
Photo session sasa.
All MCAs.
MCAs, karibu sana.